Reer Puntland xaafadda marka laga sii kala tagayo waa lasii dardaarmaa. Waayeelku waa sii dardaarmaa guriga markuu kasii tagaayo, la iskama tago. Reer Puntland waxaan leeyahay oo aan halkan kala dardaarmayaa, nimcadu Ilaahay idin siiye iyo barwaaqadu Ilaahay idin siiye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Lambar 1, Ilaahay ugu mahadiya. Lambar 2, systemkiina iyo dowladiina ugu mahadiya. Lambar 3, ciidamadiina ugu mahadiya. Lambar 4, idinka shacabkana iskugu mahadiya. Qofka biniaadanka ah waxaa qofkii tashan waayo waa loo talinayaa. Haddaad tashan weydid, haddaa waxaaga ilaashan weydid, haddaad systemkaaga iyo dowladnimadaada ilaalin weysid, waa laguu dowladaynayaa. Qofkii diida inuu isaga isu dowladeeyo oo dowladiisa ilaashado waa loo dowladaynayaa. Ilma adeerayaaloo, qabiil iyo jifo waxba nama taro. Puntland dhulkeeda meeshaa wuu ku ooli jira, waxaa la dhihi jiray Gaariwaa. Qabaa'ilada Puntland joogana way deganaayeen. Qabaa'il meel kale laga keenay oo hadda Puntland soo degay ma jiro. Qabaa'iladan Puntland Ilaahay meeshaasuu ku abuuray, way deganaayeen. Haddana waxay dhulkaas ay qurux badnaatay markuu dowlad yeeshay, laakiin intuu dowlad la-aanta ahaa waxaa la dhihi jiray Gaariwaa baa la dhihi jiray, Gaariwaa baa la dhihi jiray. Laakiin markuu dowlad yeeshay buu system 2012-kii wixii ka horreeyey, dadka reer Puntland waxay kasoo degi jireen ama airportka waxay kasoo degi jireen Xamar ama airportka Hargeysa kasoo degi jireen. Hadda qofka reer Puntlandta ah markuu soo baxo airportkiisuu kasoo degaya ama Garowuu kasoo degaya, diyaaradda uu Dubay kasoo raaco Garowuu kaga soo degaya, ama tii uu kasoo raaco, ma aragtay, Ethiopia Airways hadduu soo raacana wuxuu kasoo degaya garoonkiisu kasoo degaya. Laakiin waagi hore intaa garoomadan waaweyn oo caalamiga ah la samaysanin, shacabka reer Puntland ama waxay kasoo degi jireen garoomada Somaliland ama ka Muqdisho ay kasoo degi jireen. Nimcadaas Ilaahay baa siiye, barwaaqadaas Ilaahay baa siiye, dowladnimaday ku heleen, kumay helin qabiil, kumay helin. Haddii qabiil wax lagu helaayo, gobolkeena Gaariwaa baa la dhihi jiray. Dowladdii rayidka ahayd oo 9-ka sano joogtay oo tii Maxamed Siyaad Barre ka horreysay, mare waa Rashiid, mare waa Risaaq, inta kale Marooti ayaa la dhihi jiray. Haddana dadka reer Puntland garoomana maysan haysan, dekadana may haysanin, wadooyinna may haysanin, dhulkoodana waxaa la dhihi jiray Gaariwaa. Qofka markuu xanuunsado inta jidka lasii wado oo jidka lasii marsiinayo, maadaama wado la-aan ahaayeen, qofka jidkuuba kusii dhiman jirayba. Hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adduunkana biniaadanka waxaa la yiri tabar maa la guuraa mise taako? Annaga reer Puntland haddaan nahay tabaraan guuraynaa. Maxaa yeelay annaga dowlad madax bannaan ma nihinoo meel degan state Soomaaliya ka mid ah oo ka tirsan aan nahay. Stateka Soomaaliya ka tirsan intii Puntland ay jirtay waxaa ku furnaa siyaasad iyo dagaal argagixiso caalamiya ku furnaa. Markii dowladda Soomaaliya federaalka kumeelgaarka laga saaray, siyaasaddii nagu bilaabatay iyo dagaalka aan federaalka la galnay ilaa hadda wuu nagu socdaa. Maalintii Puntland la aas-aasay oo 91-da ahayd ilaa haddana dagaal waxaa nagu socda, ma aragtay, mar dagaal beeleedaa nagu socday, marna dagaal argagixisaa nagu socday. Mar aan xabad la-aan ahayn ma jirto ilaa 91-dii ilaa waxaan u malaynayaa 2016-kii dagaala wuxuu ka socon jiray gobolka Mudug. Mar qabiil ahaanuu dagaal uga socday, mar dowladda federaalka iyo Galmudug oo iswataa dagaal iyo weerar nagu haysay, mar dagaal argagixiso caalamiya naloo soo adeegsanayay, mar itixaada naloo soo adeegsanayay, mar Al-Shabaaba naloo soo adeegsanayay oo buuraha Galgala iyo Af Urur la gelinayay, mar waxaa lasoo adeegsanayay qolyihii kaloo Daacishka lasoo adeegsanayay. Annaga waxaa ogaataa dad badanoo reer Puntland waxa arka dhahaayo, Puntland 28 sanay jirsatay, maxay qabsatay? Oo adiga markay siyaasadna kugu furan tahay, dagaal ehli aana kugu furan yahay, maxaa qabsan karta haddaad dhulkaaga difaacatay oo juquraafi ahaan dhulkaaga aad difaacatay? Yaaba kaa sadroomba oo aanan dhulkaaga lagaa qabsanin oo argagixisana aysan kaa haysanin, qof kale intuu kaaga soo duulayna dhulkaaga aan lagu qabsanin oo dhulkaaga aa ku mitita oo aa ilaashatay. Ani waxaan u aqaanaa rakarooniya u aqaanaa, waxaan u aqaanaa alxamdulilaah waan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa bulsho qawi ahaan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa dowlad dhulkeeda iyo degmadeeda ilaashanayso. Positionka naga maqan haddaan reer Puntland nahay qurba joogta waay. Qurba joogta dhulkooda iyo degmadooda iyo deegaankooda iyagaa qurxista. Waxaan halkan ka codsanayaa bulshada reer Puntland.
Oo qurbo joogta ah, dhulkiina kusoo noqda. Holiday haddaa rabtid inaa aadid, degmadaada iyo deegaankaaga kusoo noqo. Haddaadan qof kale waxba siinaynin, hooyada rubaca hilibka ah ka gado, koobka caanaha ka gado, maqaayada koobka shaaha ka cab. Ilma adeerayaalo, dhulkiina iyo degmadiina iyo deegaankiina kusoo noqda. Dhulka waxaa camira dadkaa camira. Si kastuu dhulka barwaaqo u yahay, dhulka ma aragta bada u haysto, hadduusan dhulka dad joogin, dhulka waxa ma taraaya, dekeduhu waxa ma taraayaan, eelboorku waxa ma taraa. Isku tashi bulsho barnaamijyo la dhahaa jira. Ilma adeerayaalo, wax walba dowladda ayaa lagu halayna. Dadka reer Puntland waxay ahaayeen dad xadaariyiin ah, waxay ahaan jireen dad wax looga daydo, waxay ahaan jireen dad maskaxdooda tuujiya, dad waxay ahaan jireen. Hadda dadka reer Puntland kastoo juujuuca idinku dhex jiro adduunka, waxaa la yiri ninbaa wuxuu la dardaarmay ilmihiisa. Wuxuu yidhi, "Aabbo, ulahaan qabsada." Ulihii u dhiibay, jajabiyuu dhah. Nin walba ushiisi buguc buu ka siiyey. Ushiibuu intuu isku duubay wuxuu yidhi, "Ushaan jabiy." Waa jabin kari waayeen. Isku duubnida muhiimka ay leedahay intaas waa. Reer Puntland waxaa idin arkaa jifo, waxaaba u malaysiinba waagi hore waxaa la dhihi jiray laandheerayaal dad ah oo boqortooyooyin soo ahaan jiray oo saldanado soo ahaan jiray baa Puntland degan. Laakiin qofka laandheeraha markuu yahay waa qofka kalsoonida isku qabo waay. Laandheera haddaa maqashid waa qof isku kalsoon waay. Laandheer inagumeed haddaa maqashidna waa qof ma aragtay aan isku kalsoonayn waay. Inagumeed ereyga lagu dhahay haddaa maqashid waa qof aan isku kalsoonayn. Reer Puntland waxaan ku arkay waxay aad u jecel yihiin qabiilkay jecel yihiin, aad waxay u jecel yihiin inay iskala qoqobaan bay jecel yihiin, aad waxay u jecel yihiin laandheerayarnimaday jecel yihiin. Haddiiba aa laandheero tahay, in lagu dhaho laandheeraa tahay, maxaa ku falaysaa reer Puntland? Haddaaba is ogta, ani Faa'isaa lay dhahaa, Faa'isa Runleeyaa lay dhahaa, waa inaa aniga kow is aqbalaa waay. Ani inaa is aqbala waay. Maxaa isku aqbalayaa? Inaan Faa'isa lay dhaho, inaan aniga isku qanca waay. Marka aniga isku qancay, dadkana igu qancaya. Maxaa reer Puntland oo ku jeceshiin inaad dadka qancisaan? Maxaa ku jeceshiin in laandheero la idin dhaho? Maxaa ku jeceshiin qabiilka? Maxaa ku jeceshiin jufada? Yah, qabiil hadduu wax taraayo, gobolkiina gaari waa ma la dhihi lahaa? Qabiil waxba ma tara, dowladnimaa wax tarta. Diinta dowladdaa ilaalisa, dhulka dowladdaa ilaalisa, calanka dowladdaa ilaalisa, shacabka dowladdaa ilaalisa, kala dambeynta iyo sharcigana dowladdaa ilaalisa. Meesha aad qabiilka iyo jifada ka raadinaysaan iyo maalinta qadada ah, weligay iyo Allahay iyo abutulcimrigay isma dhihaynin dad reer Puntland intay bannaankaa soo istaagaan maalin qada a raadinayo. Weligay maskaxdayda ma soo gelin. Weligay maska cayr markaa maqashid, qofka waa cayr markaa maqashid, ma aha hanti la'aanta. Maskaxda cayr laga noqdaa, qalbiga cayr laga noqdaa. Cayr haddaa maqashid, qalbiyan qofku waa inuu niyadda gaajo niyadda ilaa ka dareentid waay. Haddaad maanta qadaynin, oodan quraacanin, oodan cashaynin, Ilaahay wuxuu kuu qadaraa cunaysaa. Laakiin haddaa maqashid qofkaas waa cayr, waa dadka hadda Xamar Xasan Sheekh Maxamuud oo maandheedkii ka dhammaaday, oo aan waxba kala ogeyn, oo aan Ilaahay ka baqaynin, oo aan qof bini aadana Allahi subxaana watacaala uga baqaynin, oo Ilaahay aan ka xishoonayn, dadka saa u daba taagan, horta dadkaasaa cayr ah. Cayrnimada laguu sheegaa haddaa maqashid waa kuwaan duruufta haysato reer Puntland waa. Waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud oo maandheedkooda uu ka dhammaaday sawirka lasoo galay waa. Waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud oo ugaasyadiisii madaafiic ku garaacay sawirka lasoo galay waa. Waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud oo qabuuraha faktay sawirka lasoo galay waa. Waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabkii reer meesha la dhahaayo Jubbaland, gobolka Gedo, hawadii ka xirtay oo hooyooyinkii wadooyinka ku dhalaayaan, kuwa sawirka lasoo galay, kuwaasaa horta cayr ah. Cayr haddaa maqashid, ma aha qofka gaajaysan qofka cayrta ah. Qofka cayrta waa qofka aan hanka lahayn waa. Qofka aan hanka lahayn haddaa maqashid qofka waa cayr, waa qofka aan hanka lahayn waa. Waa qofka rabaa inuu duloobo si uu dhuunta u qoysto maalin qada ah, maalin qada ah iyo gunnimo, gunnimo iyo maalin qada ah. Waa qofka raadinaya maalin qada ah. Waxaan arkay dad badan oo reer Puntland ah oo looga dhigay wax caadi ah, caadi looga dhigayo gunnimada, caadi looga dhigayo. Waxaa maqlaysa dad reer Puntland oo dhahayo, "Lacagi waa qaadasho, lacagi waa qaadasho, lacagi waa qaadasho." Ma gunnima qaadanaysaan? Ma in aaw gabdhihii uu idin dhahay Sanbaloolshe intuu banaanka soo istaagay, Gabdhaha reer Puntland muraayado madmadoobay gashtaan, gabdhaha reer Puntland wadooyin highway haystaan dhahay. Aawe, aawe Sanbalooshe? Maxaa dheertihiin? Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil reer ma aragtay Hiiraan ah. Nin ka waxaysan ma jirto. Idinku idinkuun yaaye. Dowladaheenna sidii la rabay ma noqon waayeen? Haa, haddaan idinkaga sheekeeyo, waxaan idinku dhahay dowlad madax bannaana annaga maynaan haysanin. Dagaal iyo waxaa nagu socday mid siyaasadeed iyo mid xabadeed baa nagu socotay. Intii tabarteennaan gurguuranaynay, gurguurashaan meeshaan ku imaanay. Halka wuxuu aan haysanay waxay ahayd gobonnimay ahayd. Halka wuxuu aan haysanay reer Puntland gobonnimay ahayd, gobonnimo, gobonnima ahayd. Macnaha shaatiyaal cadcadoo dhaqdhaqan baa haysanay. Waxaan dhihi jirnay annagoo reer Puntland halkaa shafkaa iska taaban jirna. Laakiin hadda maxaan ku bedelnay? Qado waa la qadaynayaa, naaga ordaya arkaysaa. Maxaa idinku dhacay? Wiilashu waa wiilal reer Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud lacag bay ka soo qaadanayaan, way qadaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ka hor xaggay ka qadayn jireen? Ilaa 2022-dii imaaday. Dadkan marka hore xaggay ka qadayn jireen? Dadkan waaweyn oo ilkahala oo qaanjeerta leh oo derbiyada taagan oo qoryaha isku soo masawiraayo oo qaaqaawan oo qalbiga ka qaawan, qalbigay ka wada qaawan yihiin, waagi hore xaggay ka qadayn jireen? Qadadan hadda lasoo wada doonay oo 2022-da soo bilaabatay, dadkan waagi hore xaggay ka qadayn jireen? Ilaa waxaa maqlaysaa reer Puntland, dad baa waxay dhahay reer Puntland isma dilayaan, way qadaynayaan, qaday Xasan bay lacagta ka cunayaan. Wareedheh, qada gunnimo ah lama qaato. Sharaftaada iyo karaamadaada iyo sumcadaada adoo intaa shaatigaaga dhaqatay, nadiif ah oo gaajaysan oo aadan ceebaysnayn baa wax walba ka fiican. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa caloosha wuxuu ku xiran jiray dhagax ku xiran jiray, laakiin muxuu ahaa? Diinta Islaamka oo dhan uu faafinaya. Ma wuxuu dhihi jiray waa qadaynaya? Maxay tahay reer Puntland cudurkan idinku dhaco? Goormaa gaajooteen reer Puntland? Ilma adeerayaalo, goormaa gaajooteen? Qabii dad 5 malyan ah dowladda Puntland lacag ma siin kartaa? Mushaar ma siin kartaa? Ilaan dadkan hadda kala cararayo, derbiyada taataagan oo ilkahala oo qaanjeerta leh oo qalbiga ka qaawan. Ani waxaan u bixiyey dadka ilkahala, waxaan u bixiyey dadka qaanjeerta leh, waxaan u bixiyey dadka qalbiga ka qaawan, waxaan u bixiyey dadka duruufta haysto, waxaan u bixiyey dadka maalinta qadada ah. Waxaan idin weydiiyey, qabiiladan kala cararaaya oo derbiyada isku soo masawiraaya oo ku haya qadaa la raadinaya, dowladda Puntland ma reer Puntland oo dhan bay mushaar u qori kartaa? Dowladda Puntland ma Scandinavian bay noqotay? Dowladda Puntland ma Qaliijkii bay noqotay? Ilaan Maraykankaasba cayrla isuma qoree. Xaggee ku aragteen dowlad dadka joogoo dhan ay mushaar u qorto? War maxaa idinku dhacay? Wiilasha hadda dowladda wax siin weyday in adeero, maxaa idinku dhaco? Qoryaha u qaadataan. Wiilasha waa gaajoodeen, baayo baayo, waa la gaajooday, waa la gaajooday. Yaa gaajooday? Wiilashu waa gaajoodeen, baayo, lacag bay Xasan ka cunayaan. Oo wiilashu may shaqaystaan? Wiilashu intay badda ag fadhiistaan ay kalluun la soo baxaan may dubtaan? Yah, kalluunka intay badda laba badood, dad laba badood leh oo buur leh oo beri leh oo laleeyahay waa gaajaysan yihiin. Anigu dadkan Puntland jooga ka hor maahane ma arag. Weliba dadka Puntland jooga ma aha, waa dadka qaaqaawan, waa dadka ilkahala, waa dadka qaanjeerta leh, waa dadka ma aragtay qalbiga ka gaajaysan. Waa qofka markuu qalbiga ka gaajaysan yahay, waxaa la yidhi faqriga waa midaa aragtid iyo mid ku arkaa la yidhi. Qofka markuu adiga aad uu ku arko dhib ma laha. Adduunka waxaa u daran gaajada markaa adiga aragtid oo niyadda aa gashidid waa gaajaysan tahay. War Xasan 2022-dii buu noo imaadaye, Puntlandna qabiiladeenna way deganaan jireene, yaa qadadana siin jiray? Ilaan dowladda Puntland qabaa'ilada Puntland oo dhan mushaar ma siin jirine. Dowladda Puntland qabaa'ilada Puntland oo dhan mushaar ma siin jirine. Yaa annaga biilkana siin jira waaga hore? Ilma adeerayaalo, marka midaa idiin sheega. Isgoysaan taagana, meel isgoys ah, raandhaboodaan taagana. Isgoyskaas hadduu Ilaahay kaa bixiyo, highwayaa ku dhacaysaa. Isgoyskaas accident yaynaan ku gelin.
Sanadkii aa gumowdeen reer Puntland oo yaana loo bixinin. Qabiilkana iska daaya. Wiilashaa yaryarkoo gaajaysan. Waxa Puntland suurad xumaynaya waa qabiil. Waxa Puntland suurad xumaynaya oo suurad xumada intaa la ku riday waa qabiil, waa qabiil. Maxaa yeelay wiilku wuxuu dabada la gelayaa qabiil buu la gelayaa. Kan iimaanka la oo gaajaysan oo qaawan oo duruufta hayso Xamar Xasan ag taagan, wuxuu ku ag taagan yahay qabiil buu ku ag taagan yahay Xasan. Xasan iskama ag taagna. Oday baa dabada uu kula jiraa, aalkoleyste ilkaha ka dhammaadeenuu dabada kula jiraa, mid qaanjeerluu dabada kula jiraa, mid isagaba noloshii ka dhacay buu dabada kula jiraa. Qabiil baa ka soo horeeya. Ila wiilasha wuxuu isku haleynaya waa qabiilkooda. Marka waxaan idin leeyahay reer Puntland, ilma adeerayaalo, qabiil waxba nooma taraayo, midnima wax noo taraysa. Halkaasaan kaga baxay dardaaranka. Dhinacan kale, dadka qurba joogta reer Puntland, wadanka hala maalgashto, wadanka hala maalgashto. Dhalinyarada waxbaratay oo aqoon-yahanka ah, qof walba dhulkiisa isagaa wax ka dhiga. Qof walba dhulkiisa isagaa wax ka dhiga. Dhulka isaga waxba iskama dhigo. Dhulka hadduu Ilaahay ku siiyey adiga, dhulkan mar walba sida aad adiga u eg tahay qalbigaaga buu dhulkaagana u ekaanaya. Haddaa adiga qof kuwaalatile aad tahay, dhulkaaguna dhul kuwaalatilu ahaanaya. Hadigaa adigu haddaa tahay qof qalbiga ka maaragtay ka gaajaysan haddaa tahay, dhulkaaguna wuxuu noqonayaa meel gari go-anuu noqonayaa. Dhalinyarada qurba joogta ah oo waxbaratay, qabiilka iyo jifada intaa iska daysaan, gobol gobol isu raasada, degmo degmo isu raasada, tuulo tuulo isku raasada. Nin walba geedna ha beero, dhulkiisana ha ku soo celiyo aqoonta uu leeyahay. Meeshaan la dhahaayo Bakistaan oo hadda nuclearka looga baqaayo oo laga cabsanaayo, hal nin oo Denmarki warshadda nuclearka ka shaqayn jiray oo meeshaa ka shaqayn jiraa, marba dhibicu soo xadi jiray, dhibic marba dhibicuu soo xadi jiray meeshuu ka shaqeeyo oo tamarta lagu abuuro. Maalintii dambe Bakistaan uu imaaday, waddankiisii nuclear u samaystay. Hadda adduunka wuxuu uga baqaa ninkaas wixii uu soo hindisay. Adigu ninkaa kama caqli yarid wiilka Puntlanderka oo aqoonta leh. Haddaad beera aqoonteeda leedahay, waddanka tag, wixii beerahaas uga baxay u sheeg. Haddii aad dhakhtar tahay, waddankii tag, 3da bilood oo holidayda volunteer kusoo shaqee. Haddaa ciidan tahay, khibradda aad dheer tahay, waddankii gee. Wadankii waxaa u qaban kartiin u qabta. Wadanka biyo xireenu u baahanya. Ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo, wadanka biyo xireenu u baahanya. Annaga xoolo leeyahanaa 98%. Sanadna waxaan leenahay abaar baa dhacday ee xoolaha lacag ha loo aruuriyo. Sanadna biyaheena dhulkaas iyo waxay iska galayaan ciiddaas. Ilma adeerayaalo, qurbo joogtiyo, wadanka biyo xireenno u sameeya, idinka voluntary ugu sameeya meelo. Hadda waxaaba laga keenaa China, inta meel holol waaweyn la qodaa, baca lagu xiraa. Biyo xireenkaas shimbiraha ka cabaaya, ugaartaa ka cabaysa, xoolaha ka cabaaya, dadkaa ka cabaaya. Xoolaha naga dhammaanaya sanad walba oo laleeyahay biyaha loo shubo oo suldaanka shanta Soomaaliyeed uu noo tuugsanayo, ceebay nagu tahay. Idinkoo qurbaha tagteen, wadamo aqoon la tagteen, waxa waa 10 10 doolar, $10 ugee, 20 20 ugee baa wax walba lagu qabsadaa. Isku tashi bulsho. Xoololeyda waxaa u samaysaan bannaanadan iska bannaan inta aad u gadaan oo xirmooyin u samaysaan, iskaashato u sameeya dadka, guruub guruub dadka iskugu xira. Guruubkan hal qof, qof walba waxba looma samayn karo. Iskaashato wax la dhahaa la sameeyo, in isku xiran xoolahooda, biyahooda, MCH-ka ay gabadha ku dhali lahayd, iskoolka ay ku samey. Xataa waxaa yaraanaya dhalinyarada soo baxayso magaalooyinka soo gelaysa, baadiyihiyaa la joogaya. Gobolka Bari oo argagixisada laga saaray, dhalinyarada ha maalgashato. Gobolka Bari dhalinyarada ha la maalgeliyo, meelo dalxiisa ha laga sameeyo, timirta geesaley wadooyin ha loo sameeyo. Shacabka reer Puntland oo gadaal usoo noqda, isku tashada degmadiina, deegaankiina, qof walbana geedahana ha la beero. Geedaha dhaadheer oo baxarsaafka ah, si uu roobka noogu imaado, geedaha ha la beero, geedaha ha la beero, dhulka geedaha lagu beero. Gobolka Bari ha la dego, nimcaa taala, togog biyo ahoo iska socdaa taala, dhul wanaagsanaa yaala, adduunyaa taala, halkaa hala tago. Marka intaas waa dardaaranka Maama Faa'iso. Waxaan rabaa oo halkan kusoo gabagabeynayaa.
Annaga waxaan wadnay gruubkeennan midnimada Puntland la dhaho. Waxaan bilownay bishii oo Ramadaanka ahayd. Gabar Darmaan la dhaho oo gruubka nagula jirta baa fikir keento. Fikirka ay keento waxay ahayd agoonta caawi, agoonta Calmiskaad. Hadda Calmiskaad waa ka bedelnay magaca, waxaan u bixinay, haddeeraan u bixinay agoonta Puntland hadda u bixinay. Waagi hore waxaan u bixinay maadaama Calmiskaad ay ahayd meesha ugu dambeysay oo dagaal argagixiso lala galo, qof walba oo reer Puntland magaca Calmiskaad hadduu maqlo dareenkiisa wuu istaagaya. Annaga waxaan sameynay marka barnaamij Ramadaankii la dhaho 10-kii, 10-ka markay ahayd, barnaamij la dhaho Caawi Agoonka Calmiskaad. Barnaamijkaas qof walba oo reer Puntland ah, WhatsApp group aan sameynay, qof walba oo reer Puntland ah qofkii awoodiisa ahayd barnaamijkaas wuu nagala qayb qaatay. Barnaamijkaas akoon sahlan sameynay, akoon Amal ah oo ay Maama Caasho Geele iyo sameeyeen. Akoonka waxaan ku aruurinay lacag 25,000 oo doolar ah. Waxaan ku aruurinay muddo 15 beri ah. 25-kii Ramadaanka lacagta waa wareejinay. Lacagta waxaan ku wareejinay oo ay lagu wareejiyey Caasho Geele iyo ay ku wareejiyeen Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. Wasaaradda Arrimaha Haweenka iyo Arrimaha Qoyskana waxay kusii wareejisay guddi sagaalka gobol oo Puntland ka kooban iyo liiska agoonta. Waxaan ciidsiinay 945 cunug oo agoon ah baan annaga ciiddi ciidsiinay. Waxay ku jirtaa clipkaas telefishinka Puntland, Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland ay ku jirtaa, Maama Maryan. Marka annaga waxaan ciidsiinay 945 cunug oo agoon ah oo reer Puntland ah. Annaga waxaan keenay 25,000 oo doolar. Gabar kaloo Jawaahir la dhaho oo UK jaaliyadeeda London haysato, iyadana waxay keentay lacag 10,000 oo doolar ee nagu soo dartay. Lacagteena waxay isku noqotay 35,000 oo doolar. 945 cunug oo liis ah oo ay soo gudbiyeen Daraawiishta Puntland, Aadan Cabdixaashi uu soo saxeexay. Aadan Cabdixaashi warqadii wuxuu ku wareejiyey guddiga u xilsaaran agoomaha. Guddigaasna waxay gudbiyeen lacagtii ay gudbiyeen. Cunug walba lacagtii halkaasaa lagu siiraa. Kow taas waa. Markii barnaamijku uu noo soo gabagaboobay, maadaama akoomadii register ay noo noqdeen, dowladdii Puntland ay noo register garaysay, waxaan dhahnay akoomadan registrationka ah oo dowladda Puntland ay register garaysay oo Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ay register garaysay ha xirina, aan wax uun kusii qabanno, aan dadka ku kaalmayno. Waxaan go'aansanay, maadaama annaga WhatsApp group aan leenahay, WhatsApp groupkaasna markii hore oo updateka lagu kala qaadan jiray dagaalkii argagixisada ee haddana 200 iyo something qof ay ku jiraan. Waxaan dhahnay qof walba oo reer Puntland, ma aha qabiil, ma aha jifo, ma aha gobol, ma aha. Lacagtaas waxaa lagu wareejiyey Puntland, Wasaaradda Haweenka. Sagaalka gobol oo Puntland na waa la gaarsiiyey lacagtaas. Waxa aan sameynay marka oo aan ku wareejinay, waxaan nidhi qof walba oo reer Puntland $10 bishii ha iska bixiyo, $10 bishii ha bixiyo. Qofkii bil u bixinaayo, qofkii sanad u bixinaayo $120 bixinaayo, qofkii 6 bilood bixinaayo, qofkii $10 nooga badinaayo. Oo hadda waxaa lagu jiraa bishii sakada ah, oo qofkii sake iska bixinaayo kale, gabadhii dahabkeeda ka sakaysanaysa, qofkii maaragtay dukaanla oo sake iska bixinaayo, qofkii waalidkiis wax u sadaqaynaayo. Akoomadii marka way noo furnaayeen. Marka halkaas markay dhacday, akoomadeena iskama xirin. Qof walba waxaan dhahnay $10 bishii ha kusoo rid. Ilma adeerayaal, marka waxaan idinka codsanaynaa, akoomadaas waxaan ugu talagalnay agoonta ciidanka Puntland inaan hooyooyinka shaqo abuur ugu samayno, oo hooyada markuu ninkeeda ka dhinto mushaarka la siiyo kuma filla. Haddaan sanadkii 10 hooyo shaqo u abuurno, wax fiicanaan qabanay. Waxaan kaloo aan samaynaynaa ciyaalka iskoolka agoonta iskool feegaan ka dhiibaynaa inta u hooseysa, reeraha ugu tabar yar. Agoonta laftigooda isku tabar ma aha. Kuwa waxay kasoo jeedaan famil wax haysta, kuwana waxay kasoo jeedaan dad aan waxba haysan. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu baadiye ka imaaday, askari ahaa, uu dhintay, reerkii reer baadiye ay wada yihiin, nolol hoose ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa kan kale in uu hadduu isagii dhintay ilmahooda, ilmihiisa ay nolol sii haystaan.
Oo famil uu ka dhashay ama qurbaha jiraan ama wax haystaan. Ilma adeerayaalow, lacaga akoonka noogu jirta hadda 6000 ka badan ah aan aruursanay. Dadaa boqol boqol sanad sanad isku bixiyey, dadaa 6 bilood bixiyey, dadaa 3 bilood bixiyey, dadaa bishii meeshii 30-ka doolar aan ka bixinaynay bil walba 30, $10 aan ka bixinaynay bil walba 30 doolarna siiya. 220 iyo dhowr qofaa gruubka ku jira. Gruubkaas qabiil lagagama hadlo, war lagama sheego. Gruubka keliya waxaa lagu sameeyaa waa waxaa wacyigelin ah, aan caawina agoonta bisaa lagu sheegaa. Fiidiyoyaal dadka way soo dhigdhigaan oo dadku dee ma karaysid, waxaa laga yaabaa inay YouTube video kasoo bixiyaan, Facebook ama TikToka ka keenaan, ee qolka iska soo dhex dhigaan. Laakiin hadal iyo xan iyo qabiil iyo jifo midna kama socoto. Ilma adeerayaalo, nagu soo biira brogaraamkaas, nala wada. 1000 qof oo reer Puntland u baahana. Hadda waxaan haysanaa 220 qof. 1000 qof oo reer Puntland oo nadiif ah oo aan dareen keliya ku soconina, qadiyad iyo hadaf ku socda u baahana. Dadka waxa waaye dareenka marka hore meesha waa lagu soo aruuraa, marka dambena waa lagu kala cararaa. Annaga waxaan u baahanahay 1000 qof oo qadiyad iyo hadaf leh oo caawinaya agoonta ciidanka Puntland. Meel walba oo agoon ay joogto aan wax u qabanayno, wadatashina aan wax ku qabanayno. Sanad walba bisha waxaan lacagtaa furaynaa bisha Ramadaanka ah 25-keeda waxqabadka laga bilaabayo sanad kasta. Lacagta meeshaa noogu jirto iyo wixii aan ku qabsan karno talaan wax ku wada qabto kale. Gruubkaas marka qaarkood dowladda aan kusoo xirnaa, wasaaradaha dowladda wasiiradooda aan maaragtay gruub WhatsApp aan soo wada galnaa, warbixinta iyo gudaha wadanka waxa ka jiro ka waramaa, kabacdiina waa naga baxa. Marka ilma adeerayaalow, waa idin baryaynaa, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Ilaahay dartiisaan u shaqaynaynaa. Magac ma ka rabno, xil kama rabno, xoolana kama rabno. Akoomadeenaas waxay hoos tagayaan wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska hoos tagayaan. Wax aan ka rabno oo Ilaahay abuurta ma jirto. Keliya waxaan rabnaa inaan wax qabsanaan rabnaa. Qofkii raba inuu brogaraamka kusoo biiro, taleefankiisa luuqa ha iigu soo qoro, gruubkan ku daraayo. Qofkii aan rabin, dad aan jeclaynaa jira taleefanadooda, akoonka waxaa kala baxdaa TikTokgeenna aan soo dhigaynaa. Gadaa uu ku jira haddaba, hoos uu ku jiraa, laakiin kor aan soo marsiinaynaa. Akoonkaa la bax, lacagta noo soo dir, rasiidka luuqa noogu soo dir. Haddaa bishii 10 noo soo diraysid, haddaa sanad isku diraysid, haddaa 6 bilood isku diraysid, adaa xor ah, sadaqay kuu tahay. Waa agoon. Agoonta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: aniga iyo qofka agoonka waxtara labadaa farood baa isku nah. Bisha Ramadaanka anagoo cimro wada joogna baa halkaas baa nahay 10-ka dambe. Ilma adeerayaalo, Ilaahay dartii wax u baxsada, qadiyad wax ku baxsada, hadaf wax ku baxsada, Puntlandarnimo wax ku baxsada, waxqabad wax ku baxsada. Cunugaas aabbihiis wuxuu u dhintay adiga sharaftaada, wuxuu u dhintay adiga inaa noolaatid, wuxuu u dhintay adiga inaan lagu gumaysanin, wuxuu u dhintay dhulkaaga iyo degmadaada iyo deegaankaaga calanka Puntland inuu ka dhex babanaado. Waa idin baryaynaa, 500oo qofaan u baahanaa. Laba laba ku darsad waxay noqonaysaa afaray noqonaysaa, afar laba ku darna lixay noqonaysaa. 10-ka doolar waxba kaama dhibaayo, laakiin isaga waxba u taraaya. Ilma adeerayaalo, barnaamijkaas aan wadno, akoomada luuqa idiin soo dhigaynaa. Yaynaan dareen keliya ku wadin. Dabeecad waxaa la yaqaanaa hal mar inta waxa lagu kala carara laga kala tago. Barnaamijkaas barnaamij soconaaya waa mashruuc soconaaya, waa mashruucaan sanad walba qabanayna waa. Intii dhimatayna haddaan dhimano anagoo mashruucaas wadana isu soo ducaynayno, intii naga hartayna ay sii wadaayaan. Marka soo dhawaada. Qofkii raba barnaamijkaas intuu ifollow gareeyo, follow idhaho, luuqa taleefankiisa ha iisoo dhigo. Qofkii kale TikTokaan soo dhigaynaa ama waxaan soo dhigaynaa Facebooka Maymuun. Akoomadii mar labaad lagu soo celina akoomada, akoomadeeni Ramadaanka aan samaysanay waa lasoo cusboonaysiinaa. Hadda intaasaa idinkaga tegay walaalayaal. Maanta dhan waa idin wacdinayay, brogaraamkaygana waa sii dhex marinay. Waxqabadka wacyigelinta waa la wadaayaa, sadaqada waa la wadaayaa, wax isu sheega waa wadaynaa, go'aanka waa wadaynaa, midnimadana waa wadaynaa. Reer Puntland, Maama Faa'iso Reer Puntland waxaan idiin rajeynaya Ilaahayga subxaana watacaala, Ilaahayga subxaana watacaala waxaan uga rajeynaya Puntland barwaaqo inuu ka dhigo. Ilaahayga subxaana watacaala waxaan uga rajeynaya Puntland roob kheyr qaba inuu siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Puntland dhulkooda dhul barwaaqa inuu Alla uga dhigo. Allihii subxaana watacaala waxaan ka baryayaa madaxweynaha Puntland carabkiisa qawi inuu Ilaahay ka dhigo, qawi inuu Ilaahay ka dhigo. Madaxda waa loo duceeyaa. Xaramka markaa tagtay, Sheekh Sudaysi wuxuu u duceynayaa boqortooyada, wuxuu u duceynayaa jeeshka, wuxuu u duceynayaa dhulka, wuxuu u duceynayaa shacabka, markaasuu dadka kale u duceeyaa. Madaxweynihiina u duceeya inuu Ilaahay qawi ka dhigo, xukuumaddiina u duceeyo inuu Ilaahay qawi ka dhigo, baarlamaankiina u duceeyo dhulka inuu Ilaahay qawi ka dhigo, dhulkiina u duceeyo dhul barwaaqale inuu Ilaahay ka dhigo. U ducaysta oo midnimada shacabka reer Puntland inuu Ilaahay mid idinka dhigo, boggiina burcad inuu Ilaahay isu kiin mariyo, dhulkiina dhul shaqo laga soo raadsado oo Ilaahay uu barakay. Nabi Ibraahim calayhi salaam wuu u duceeye Mako, wuu u duceeye Maka. Idinkana mar walba aad salaad tukanaysaan waxaa ku ducaysataan: Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, dhulkeena dhul barwaaqo ah oo barwaaqo aan lagu fidnoobin Ilaahu nooga dhigdhah. Ilahay waxaan ka baryayaa dhulka Puntland dhul loo soo shaqo tago oo Soomaali oo dhan usoo shaqo tagto oo muslimka oo dhan usoo shaqo tagaan oo adduunka oo dhan looga soo shaqo taga Allaha ka dhigo. Weliba shaqotagaasna loo soo shaqo tagayo, barwaaqadaasna tu aana ku fidnoobin Allaha nooga dhigo. Soomaaliya oo dhanna nabad Allaha ka dhigo, islaamka oo dhanna nabad Allaha ka dhigo, adduunka oo dhanna nabad Allaha ka dhigo, adduunkoo dhanna nabad Allaha ka dhigo, Soomaaliya nabad Allaha ka dhigo, islaamka oo dhanna nabad Allaha ka dhigo. Hadda waa isla kiin sii dardaaranay. Ballanteenna waa shaqo, ballanteenna waa akoonka. Dad badanoo lambarka luuqa iigu soo qoray inaan arkaan rabaa, dad badanoo reer Puntlandaa rabaa. Qabiil ma rabo, Puntlandaa rabaa. Ilma adeerayaal, wallahi inaana qabiil rabin, wallahi inaana jifo rabin. Waxaan rabaa reer Puntlandaa rabaa, reer Puntland butis, dhulkii udugaa rabaa, dhulkii uduga dadka u dhashaa rabaa ani.
Maasha Allah, maasha Allah. Faaisa, Allah kugu xafido. Wallahi bilaah, Ilaahay ku xafido, Ilaahay codkaaga hanoo daayo, Ilaahay hanoo kaa daayo, Ilaahay midnimada aad ka shaqaynaysana Allah kugu guuleeyo. Agoontaas aad garab istaagtay oo aad kasoo dhalaashayna, tii hore iyo tan dambeba Allah kugu guuleeyo. Ilaahay gabdhaha adigoo kalaana Allah noo badiyo, Allahna ku xafdiyo, adigana ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Ilaahay qabrigaaga kaama habaabiyo, Ilaahay kitaabkaaga midigtaa kaa siiyo, Ilaahay qabrigaaga ha kuu nuuriyo. Ilaahay adduunyo filjanno, aakhira filjanno, intaba Allah kaaga dhigo, janno adduunyo, janno aakhira.
Qolkaaga adigana intaas adna aljir Allah kaaga dhigo. Kusii salaamaa Naciimo, khayr Allah ku siiyo.
Abbaay, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo, Allah ku xafido, Ilaahay ku xafido adiga, beedkaaga, barahaagaba intaba Allah kuu ilaaliyo, Allahna kuu xafido. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas daacadda ah oo sida nadiifka ah Ilaahay dadka kasoo dhex saaray, qofba qof baa Alla u kiciyaa, gabadhaasa Ilaahay dadka u kiciyey. Gabadhaas garab istaaga. Halkaasi bablico ay soo dhigtay akoonka dowladda, la garab istaaga. Qofkii yatiim wax ku darsada, yacni Alle subxaana watacaala beedkiisa iyo baradiisaba waa ku ilaalinaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala dartiisa ula garab istaaga. Ayadana carabkeeda Ilaahay dheeman ha ka dhigo, bir Allah ha ka dhigo, Allah ajri xasanaad ka siiyo. Waxaa xasanaad ahayn iyo wacyigelin ahayn gabadhaas Faa'isa Ruley bilaash ulamay bixin. Waxa weeye korkaan kala soconnaa, korkaasaan ka ognahay. Marka waxaan leenahay Faa-isooy, adigana Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Intii wax ku darsatana Ilaahay sadaqadii wad iyo geeri furata Allah uga dhigo. Ilaah beedkoodii baradooda Allah ku ilaaliyo, caruurtooda Allah ku ilaaliyo. War haddaad caruur masaakiina aad u gargaarto agoona, caruurtaada Alla u gargaarayaa. Meeshaad ka dhib qabtaad Ilaahay bedel khayr qaba kuugu bedelayaa. Marka ka qayb qaata sadaqadaas, waa sadaqa jaariya, waa sadaqa dhammaato ah, waa sadaqa yacni qof kastoo islaama oo maanta ka qayb qaatay yatiimtaas, Ilaahay subxaana watacaala isagana akhriya adduunya abaalkiisa ma siinayo. Waxay iyadu u baahan tahay maaha, waxay muxuu ahaaye iyadu gooni u leedahay maaha, waa wax halkaa yaallo, waa waxay kasoo baxday oon aragnay. Marka ku garab istaaga, idinkana Ilaahay idin garab istaago. Haddii dad wax loo sheegi karo waa lalii sheegay.
Cafiya masaamax intii caawa dhan dhageysanaysay, intii joogtay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala Siciid Cabdulaahi Danina kii dalka iyo dadkaba hogaamiya oo maskaxdiisa ballaarato oo madaxweynaha mustaqbalka uu noqdo, Ilaahay subxaana watacaala Allah noo kasto. 24-ka saac waxay ku hayaan reer Puntland kursiga aan ka ilaalino, aan ka ilaalino, annagoo kusoo tiriya tacab beelnay oo maskaxdeenii iyo maalkayagii iyo miyirkayagiiba gelinay sidaan calan baluuga u keeni lahayn wadankii. Marka waxaan leenahay Xasan Shiiqow, Alla subxaana watacaala noo kaa keenay, waa ku aaminay, calan baan kuu dhiibnay. Waxaanu ku niri Xasanow, 4 sanaad joogtay, 4 sanoo kalaan kuugu darnay. Waxaan isnay ninkan masaajidka aan ka baxayn oo culummada ah oo ahludiinka ah oo bal aamina. Marka Xasanow, adigii 4 sano oo hore madaxweyne noqday, afar dambena madaxweyne noqday, aad haddana leedahay yaa Puntland ii burburinaya, yaa Puntland ii weerar tegaya, yaa Puntland ii necab. War hadday one man one vote tahay, Puntland one man one vote baan sameynay. Halkaasaa waxaa noola soo istaagtay one man one vote haddaad samaysaan, 24 sanaad dhisnaadeen, 24 sano ayaad dhisnaad, 24 saaca ku dumanaysaan. Maalintii dambe waxaad keentay one man one vote baan samaynayaa. War one man one vote kaan anagu bilownay ma ah miya? Kaan anagu bilownay caalamku noogu yimid ma ah miya? Halkaasaa dulaad baana loo soo galay, Daacish baa noo soo gashay iyo ajanabi oon weliba soo qabano barxadda aan keennay, oonu kuna war rasaasna sii, war daawona sii, war madaxweyne wixii magaca Soomaali ku imanaya wax nagu sii. Maya, Siciid Cabdulaahi Dan halkaas inta istaago, madaxweyne ila hadal, madaxweyne aan kula hadalno, madaxweyne maxaan kuu dhinnay? Haa, ra'iisul wasaaraa rabtaan baad ciyaar xunxun TikTok ugu soo dhiibtay. War ra'iisul wasaare muxuu yahay? Wadanka adaa madaxweyne ka, adaan wax lagugu aaminay. Yaa saakana adoo maandheedkaagii dhammaaday oo beesha caalamka Xalane inta tagtay aad u saxiixday inaad 2002-dii timid, 2026-dii bishii May 15-keedii kaaga dhammaatayna yaa ood soo saxiixday, baad weli dalkii waxaad leedahay madaxweynaan ka ahay, oo dad dhiman dhimana oo xanuunsan oo reer Puntland inta u yeerataad leedahay jagaan ku siiye. Maxaa shalay markaad aad madaxweynaha saxda ahayd inta ugu yeertay jago u siin weyday? Maxaad firdhiyahan markaad maandheedkaagu dhammaaday aad isku sawirayso? Shalay markuu ku dhahayay war afarta koonaana laga soo weeraray oo 9 bilood xabadda lala dhacayay, oonu ku dhahayn madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, calan buluugaad u dhaaratay, calankii buluugga aad u dhaaratay baa maanta lagu weerarayaa Laascaana, kaala noo gurmo. Maxaad lahayd? Warqaala dhaan waa wareedan kala taga. Haye, maxaad sugaysay ilaa Garoowe inay yimaadaan? Alla subxaana watacaala noo hiiliyey. Marka Xasan Shiiqow, Ilaahay subxaana watacaala inta aad u dhawaato, waktigaaga waa dhammaaday, wadanka doorasho geli, wadanka doorasho geliyo. Qofkan reer Puntland mar raba aad ku hayso, weliba annaga dadkan Hormuud haysta way dadka annagana daba taagan. Annaga waa naqaanaa argagixisada Hormuud weeye oo diidan in wadanka lacag loo sameeyo, diidan in wadanka muxuu ahaaye ciidan loo dhiso, diidan muxuu ahaaye in qof reer Puntland yimaado. Sababta u diidaysana maxay tahay? Kulli waxaad u diidaysaan Puntland sharci bay wadaa, cadaalad bay wadaa, nabad bay rabtaa, isku keen bay rabtaa, idinku ma rabtaan. Halkaas wuxuu la soo istaagay Fiqi, wax ciidana aan u baahnahay mala, ciidanku waa ciidanka Farmaajo, waa burburinaynaa. 5000 oo ciidana meel ku sheeg. Maalinta Xasan Shiiqow adigu inta halkaas soo istaagtaa tiri ciidanku waa macawisley, wax ciidan la dhaha ma jiro. Markaasaad maalintii dambe macawisley ahaan u laysay. Haye, qabiil dhan oo Xawaadlo ah maxay dhaheen? 24 saac haddaana laga soo gaarin waa nala tirtirayaa. Aawo hadda xaggee ku dambeeyeen? Waa la tirtiray, laba cali isma weydiin. Haye, agoon yar baa Abgaal uga xoog badnaa, macawisley ahaan baad u laynaysaa. Haye, maxaad ku laynaysaa? Waxaad ku laynaysaa muxuu ahaaye waa iga tiri badan yihiin, waayo ciidamadii jananka kuwii ahaa iyo kii madaxweynihii hore ahaa iyo kii dowladda ahaa baa tiri wax ciidan la dhaha ma jiro, waa macawisley, saad dhiigooda u banaysato. Marka Xasan Shiiqow, dalkan Ilaahay hortaa kaa qabta subxaana watacaala. Waadna qayaantay, waadna lugoysay intaanu anagu ku aaminay, waayo dhibaatadan oo dhanna annaga Farmaajaan noo keenay, fidma cindi geel Farmaajaan noo keenay oo xanuunsan oo maskaxda la oo dhiman dhiman ah oo magac Daarood aan inta u malaynay buu yiri Jubbalandna diyaarada ma aadi karaan, muxuu ahaaye Puntlandna waa inay Maxamuud Saleebaan la dilo.
Puntland Maxamuud Salebaan ayakaa leh. Saddex meelood Maxamuud Salebaan ayakaa leh. Kuwa kale waxa weeye lafa yaryar weeye. Aye, ma isla egyihiin? Mana la dili karaa? Maya. Saaki Sacdiye Salaad maxay halkaa la fadhidaa? Wadanka anaa guddoomiye ka ah, Maxamuud Saleebaan waa inaan ka qabanno. Bal fiiriyaa meeshay dadka ka abbaarayso. Dalka anaa guddoomiye ka ah, Maxamuud Saleebaan anaa baabi'inaya. Ani gurub ay ku jirto WhatsAppkan kula jiraa. Haye, 24-ka saac waxay leedahay Maxamuud Saleebaan meel baan kusoo xiray. Waxayna kasoo baxday Puntland shalay. Markay soo qaxdayna Puntland bay kusoo qaxday. Puntland baa reeabti u ah. 24-ka saacna waxay ku taahaysaa siday Puntland ku burburi lahayd. Haye, maxaad Sacdiye Salaada u burburaysaa? Haddaan nin Carab Saalaxa qaban Puntland ma noolaanayso. Wallaahi bilaysan kelmad kale oran, waa sii seexanayaa. Waa inuu nin, waxay ku badbaadi kartaa Puntland bay tiri, waa inuu nin Carab Saalaxa qabto. Maalintuu nin Carab Saalax madaxweyne noqdo bay cadaaladi jirtaa, laakiinse intuusan nin Carab Saalaxa madaxweyne ka noqon, wallaahina aaminin, way burburaysaa. Adiga marka Carab Saalax baa tahay, ma ciidan baa kaa imanaya? Ma dalkaa noo difaaci kartaa? Ma maatadaadiba meesha kuu taalla? Ma meeshan baad degaan asal ahaan u leedahay? Yeman iyo nimcaan baad u leedahay. Wax runta kuu sheegaa leedahay. Hadda argagixisada ugu waaweyn oo jaajuusiinta ah, aniga wallaahi Jubbaland baan ku aqaana, kulli waa Carab Saalax kulli. Waxaan hadda buuraha Daacishka ay kuu sheegayaan ayaga kuma oga, anigase waa ogahay. Waa waxa waaye jaajuus, waxa u ah Xuutiyiinta oo dhan, waxa jaajuus u ah Carab Saalax baa u ah. Haye, ayagu dadku qabiilka waa ka leexanayaan, laakiinse aniga am CID. Runtaa kuu sheegaya, aniga CID da qarsoon baan ahay. Waxaydan ogeen baan ogahay. Yaa haysta ciidamada Bu'aale? Yaa haysta? Carab Saalax naag abaa UN-ta wax uga soo qaada. Haye, iyo Yaxya Saalax, dadka ma aragtay laangaabka ay ku sheegaanoo is urursaday way waxa badi ah, iyo Hormuudoo dadka aan rabin inay dalku dowlad yeeshto oo argagixisada wadata. Haye, iyo Ismaaciil Cumar. Hadda Ismaaciil Cumar Geelihii sheekaan iiga hayaa. Ismaaciil Cumar Geelihii, ma la socotaan odaygii in madaxa laga galay? Ma la socotaan habartii Qatraxayd inay noqotay beeshin, inay xilkii lagu wareejiyey Saadiq John oo aniga abtigay ah, inuu 24-ka saaxub kusoo daldalayo meel la yidhaahda Galmudug, yaa inay tekadaha Puntland sida lagu xiri lahaa laga shaqaynaya? Xataa ayaga lama socdaan, anigu waa la socdaa. Tekadaha Puntland si lagu xiri lahaa ninka ka shaqaynaya mataqaana waa Ismaaciil Cumar Geelle. Yuu Xasan Sheekh la qaataa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Habargidir iyo Abgaal isma ogaad isleedihin. Wana Abgaal, Habargidir baa waxaan filinkaa dhan ayadaa wadata. Waxba ha dhegaysanin Habargidir, ayadaa filinkaa dhan wadata. May fahanteen? Marka ani run baa idiin sheegaya, anu hadda ree abtigay kuma degdegayo, laakiin waxaan leeyahay wardarisnimada iyo walaaltinimada iyo in la isku dhex jiro wax idiin dhaama ma jirto. Run baa idiin sheegaya, dagaal cidna waxba uga qaadi maysaan. Dadkan reer Puntland bad baa ka dambaysa. Hargeysa waa laga soo qixiyey, Xamar waa laga soo qixiyey, Kismaayo isla Daarood kalaa ka soo qixiyey, halkaana Majeerteen iskugu yimid. Xoolo uga dambeeya waraabadaale dacartiisa loo tagaa ma maqashay? Buuro iyo bad baa ka dambaysa. Buurahan iyo baddan habar iyo gabarba mididay qaadanayaan. May fahanta? Habar iyo oday iyo shaalale iyo booliis iyo reebaadiye hal mar bay dagaalka wada gelayaan, waayo bad iyo buur baa ka dambaysa. Ma fahanta? Waraabadaalay dacartiisa loo tagaa. Dowlad Somaliland la dhaho oo 30 sano hub urursanayso, godad qodanaysay, yaa markay tiri Garoowe iyo guusha maxaa ka raacay? Hal maalin baa hubka laga dhigay, ciidamaan la arkin baa na caawiyey. Anyway, muhiimka Puntlanday isku duubnaada. Inaad Puntlanday Carab Saalaxow intaad ku hayso Maxamuud Saleebaan baa burburinaya, Maxamuud Saleebaan baa UN ku dacweynaya, Maxamuud iyo Saleebaan baan sharciga u fadhiyaa, muxuu ahaaye, sharciga waxaan u fadhiyaa, ii sheeg maxay tiri? Sharciga waxaan u fadhiyaabay tiri dowladda. Naya dowladdan maadaa keenay? Cabdulaahi Yuusuf Axmed yey baa 11,000 oo wiil oo Majeerteen soocan oo qabiil walboo Daarooda iskugu jira meesha uga soo rogmatay. Maantana sharci dejintii baad fadhidaa.
Maxaad ku tagtay? Magaca Puntland baad ku tagtay. Maantana magaca Puntland baad leedahay. Sacdiye Salaaday waa burburinaya, horgallaan ku beeraya, Maxamuud Saleebaan baan madaxa isku gelinaya. Ani gruubkan kugula jiraa ama Khaliifo, runtaan kuu sheegay, waxba igama qarsoona. Tooshkan kugu hayaa, may fahantay? Isha ayaan kugu hayaa. Marka waxa weeye, kasoo noqo, kasoo noqo Sacdiye Salaaday. Dalkaaga iyo degaanka aad berito aad marjacad usoo laabanayso waa Puntland. Waxba kuwaan afka aad u macmacaanaynayso ha iska dhigin. Aniga qabiilkan kuu sheegtana waa taqaanaa, gruubka idigula jirana codkayga iyo TikTokuna labuu idii kala yahay. Anyway, waxaa kuu soo hartay Daarood. Wax la dhahaa aaminina reer Puntland. Wax Daarood la dhaho ha aaminina totally-ba. Daarood ma jiro, laakiinse mulkiilayaasha reer Puntland waxaa laga rabaa maskaxdiina inaad tuujisaan, inaad Hargeysa laga soo qaxiyo, hantidiina guryihiina lagu reebtay, inay Xamar hantidiina iyo guryihiina lagu leeftay, inay Daaroodkan aad sheegaysaan guryihiina Baar Dheere ku yaalay oo Gado ku yaalay iyo kuwii ay Kismaayo ku yaalay aad ilmarigle ka tino, isla Daarood kale kugu gumaysto oo hantida aad xoog ku haysto. Marka wax Daarood la dhaha ma jire. Reer Puntlandow, bad baa idiga dambaysa, buur baa idiga dambaysa, isku tashada. Wax Daarood la dhaha aamine. Daarood hadduu maanta adiga garabkaaga taagan yahay, markaan annagu guryaha yagii tagno oo Kismaayo tagno ama Gado tagno, marti kamaanu ahaaneyn. Marka siday kula dhaqmaan adinku ma ogideen, annaga ogo reer Jubbaland ehe. Meesha xunta aad kusoo qaxdeen, siiba qabiilkan xunka oo Ciise Maxamuud oo dhiman dhimanka ahoo Kismaayo hadda Buulo Xaaji lagu laayo oo Cabdirabiroolo lagu laayo, Cooramalaa laayo, Cooramale maandhowta meeqaa laga dilay ma sheegayaan xataa. Cooramalaa laaye. Haye, 24-ka saac lacag bay rabaan baad ah, halkaasay u taageen madaxweynihii yimaadaba, lacagna sii, lacagna sii. Waa reeraan isqaban, oday maleh, habar maleh, gabar maleh, hiridii madaxtooyaday wada taagan yihiin. Odaygii Faroolaa kala dardaarmay, muxuu yidhi? Ciise Maxamuudow, may maqlaysaan? Hee, maalinta aad soo Cabdullaahi Yuusuf halkaas caasimad kama dhigin. Haa, waa inaad shirkadii iyo muxuu ahay kabanigii iyo wixii yimaado kulli aad dadka ku qabsataan oo gurub iskula socotaan. Markaasay raggii iskugu tegayaan oo dumarkii iskugu tegayaan oo caasimadii looga cararay oo madaxtooyadii looga cararay. Marka waxaan leeyahay idinkana Cumar Maxamuud oo isku duubnaada oo sida Ciise Maxamuud u dhaqmaan iskugu taga oo iska dhiciya oo caasimadda Cabdullaahi Yuusuf Axmed yey baa idin dhagax dhigay, yaysan idiga adkaan totally-ba. Siday gabdhaha iskugu tagaan iskugu taga, siday wiilasha iskugu tagaan iskugu taga. Hal qof hadday idiga dilaan, 10 ka dila. Anaa runta idiin sheegaya, Ciise Maxamuud ilbaqday leeyihin, il xishooto male. Ani Kismaayaan ku ogaa, Kismaayo dadka iskugu tegi jireen, way tashadeen, wax kalena uma tashan. Hadda fiiri tikadan Garacad aan dhisnay, maxay rabeen inay xiraan? Waxaan dagaalka iyo madax toogashada iyo Nugaal inta kasoo taga madaxa nagu toogta, 90% waa Ciise Maxamuud. Waxaana daba taagan waa Ciise Maxamuud. Waxa hadda taraha yaga soo socda u daba dhiganaya inay naga eryadaan waa Ciise Maxamuud, wax kale ma rabaan. Haye, caqligooda Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud hoose iska fahansan yihiin. Laakiinse Cumar Maxamuudow, tookadan waa inaad ku diyaar garowdaan sidaad muxuu ahay tikadiinan u badbaadin lahaydeen, idinkana shacabkiina iyo dadkiina u badbaadin lahaydeen. Aniga Faa'iise Runay oo kale miihi, feel free baa ahay. Cumar Maxamuud baan ka bilowdaa, Cumar Maxamuud baan ku dhammaadaa, idinka idiin taallaa. Marka waxaan leeyahay Cumar Maxamuudow, is ilaashada oo sida Ciise Maxamuud. Hadda fiiri dowladdii marka hadda uu fadhiistay ninkan Cali Xoosha, wasiirka arrimaha dibadda ayaa kaa qaatay, wasiirka arrimaha gudaha ayaa kaa qaatay. Qof Cumar Maxamuuda inay hal shaqa siiyaan waa u diideen. Carar bay dheheen, qof Cumar Maxamuuda booliisa laga dhigo ina diyaaro. Ma Cumar Maxamuud baa tahay? Waryaa dhaaf, waa ku necebahay. Waxaad la socotaa Siciid Daniye. Ciise Maxamuudka maxayna leeyihin? Dani baad la socotaan. Marka qofka Cumar Maxamuudow, target baad u tahay Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud. Run baa kuu sheegaya, wallaahi target baa u tahay, adigana waa iskala guraysaa. Haye, waryaa, haldoorkaagii bay dileen oo dadkii kii siyaasigaagii bay dileen oo kii hadda wiilkii Kamaal ahaa wiilkii dilay oo ciyaalkii la socday oo aniga adeerkay dhalayba inta baas lagu jeexay oo kuwii kale ay dileen. Ayla hadda Ciise Maxamuud waxay leeyihin waa nin Al-Shabaab ay kuleeyihin, diyaan ka bixinaynaa. Haye, marka gun ma tihin mise ma tihin?
Waa inaad Ciise Maxamuud iska dhicisaan labadiina dhagood furta. Yaa way tashadeen, waxay u tashadeen rag iyo dumar inay tuuta gashadaan. Idinka Cumar Maxamuud ee taargad idigu yihiin, cid kale kuma aha. Maxaa idin diiday marka inaad ciidamo isku ur? Hadda ayaan dhaweeto xoogaa baaba soo iftiimayba, waa ujeeda daniga waa soo baxay, Jariiban baa ciidamo lagu ururiyey. War kuwa hoostaada ina Diyaano ku ururinaya maxaa u leen weyday? War kuwa Jimcaal hoostaada kugu urursanaya maxaa u leen weyday? Iskaayasi marka, iskaayasi ileen subaxan annaga is urursanay. Yaa baad xoogaa yaroo wiilal ah baad tiri waa ku duulayaa. Horta ina Diyaano ku duul. Marka ina Diyaano madaxa ka soo jarto oo Jimcaalo qoorta ka soo jarto, wiilasha Cumar Maxamuud u imow oo Jariiban isku urursaday. Daniyow, annagu waa ku arkaynaa, inaanu ku dareemin ha u malayn, annagoo ku dareemaynaa, soo ma ogid? Yaa marka Cumar Maxamuudow, waa inaad isgarab istaagtaan. Ciise Maxamuud habar oday isin waa isgarab taaganya, sax iyo khalad waa u jeeday. Fiiri, maalintii furin la aaday maxay leeyihin? Ma aadayno. Yaa waa wada dhakanayaan, buuqay furaayaan. Haye, maalintii Laascaana la weerarayay, wiilashii baabuurka uga gadoomay mayhe, waatay idiga wada baxeen. Jimcaala soo cararay iyo ciidankiisii. Haye, ma raalli bay ka ahayeen in Laascaana la qabto? Raalli kama ahayn. Haye, maantana maxay ku leeyihin mataqaanaa? Dhulbahantii annaga walaalaheen, Dhulbahantii shalay ay ka cararayeen adoo wiil Mudug ah oo Mudug salkeeda uga yimidna, maanta Ciise Maxamed bay kaa jecel yihiin. Dadkan dadka lugooyo jecel yihiin. Maxaa furinta u aadaan? Bal ii sheeg Cumar Maxamuudow, sababta aad furinta iskugu dhigaysaan. Hadda Cismaan Maxamuud markii la yidhi kaalay furinta aada, ciidamada BSto ina Diyaano waa xanaaqsan yihiin, way diidan yihiin, bale waa mucaarad. Ciidankii Ciise Maxamuud baa loo tegayo, kaalaya baa layidhi, furinta hala aado buuraha. Oday qalyarooho miino la qarxaysamee, intii kale waatay dhehen waa mucaaradoo, tarihii bay waayeenoo waatay diideen. Idinkii baa isku shubaya. Yaa idii og sababta u aadaysaan furin kasta maxay tahay? War takadihiinii iyo waxaad dhisataan ma ilaalsataan? War ma isku tashataan? War maad idinka fiiri Ciise Maxamuud horta totally tikada ka ilaaliya. Totally-ba Ciise Maxamuud tikada iyo agagaarkeeda ma imaan karaan. Aruntaa idiin sheegaya, cidda keliya tooshka a ku helaysaan mataqaanaa reer Muduga kala midaysta, laakiinse reerkan shirqoolka ah oo idin daba taagan only waa Ciise Maxamuud, iska ilaaliya. Arintaasaa idiiga tegay. Barlabow dhagahaaga ku shubo. Bye bye.